Warbaahinta BC 24 TV ayaa mikrofoonka la dhex qaaday qaybo ka mid a dadka ku nool magaalada Hargeysa. Warkaasi oo faahfaahsanna waxay noo haysaa wariye Sucaad Qowdhan.
Telefishinka caalamiga ee BC ayaa maanta mikrofoonka la dhex qaaday oo ka wareystay shacabweynaha Somaliland ee ku nool caasimada Hargeysa heerka shaqala-aanta ee ka taagan guud ahaanba Somaliland. Qaar ka mid ah shacabka Somaliland ee ku nool caasimada Hargeysa, iyagoo u soo jeediyay xukuumadda Somaliland inay wax ka qabato shaqala-aanta baahsan ee saameysay guud ahaanba Somaliland. Qaar ka mid a dadweynihii uu mikrofoonka la dhex qaaday telefishinka caalamiga ee BC TV ayaa waxay noo sheegeen in sixir bararku uu saameyn weyn ku yeeshay qanacsiyadii yaryaraa ee ay samaysteen, taasoo keentay in qanacsigii uu ka kaco oo aanay haatan wax camal ah faraha ku haynin.
Magacayga saddexan Juweeriye Maxamed Cartaale.
Juweeriye, saad u aragtaa shaqala-aanta baahsan ee waddanka jirta?
Waxaan u arkaa, walaalo, dadka waxaan nahay annagu horta ka shaqeeya meeshan xera hadhuudha ee muuska iibiyaan nahay. Muuskii baana lagu qaaligareeyey, bisaarad baana waddankii ka jirta. Xabaddii muuska ahaydna waxay oon kunka shilin la siin jiray, iminka 2000 oo shilin bay maraysaa. Annagana muqaarash naguma aha.
Wallaahi dee waa mid run ahaantii mujtamacii waddanka 80% taabatay weeyaan. Taana waxaan u malaynayaa waxaa u sababa mujtamacii oo aan midaysnayn reer Somaliland. Waxaana loo baahan yahay marka in mujtamacii hortu la mideeyo. Marka mujtamacii la mideeyo kabacdi ayaa wax kasta la wada qabsan karayaa lana samayn karayaa. Xukuumaddana taasaa ka horraysa. 80%na waddanka waxaa ka jirta shaqola'aan aad u baahsan.
Magacayga waxaa la yidhaha Ismail Cawil Maxamed.
Adeer, seed u aragtaa shaqala'aanta waddanka jirta?
Wallaahi shaqala'aantu dee way badan tahay, waana la samaysan karaa shaqo. Dhallinyarada jaamacadaha ka baxday ama wax baratay, waxa mid waliba markuu ka baxo wuxuu rajaynaya inuu ka shaqeeyo xafiis dawladeed. Taasina suurtagal maaha oo dalku dee inama wada qaado oo qof waliba inuu ka shaqeeyo xafiis maaha, laakiin shaqa in la qabuurtaa loo baahan yahay.
Magacaygu Faysal Cabdigaaswaal.
Faysal walaal, seed u aragtaa shaqala'aanta waddanka jirta?
Wallaahi waa mushkilad aad u weyn. Waxaan u arkaa runtii dhibaato weyn. Waxaana la xalin karaa maaragtay marka la badiyo maaragtay productionka xagga warshadaha, waayo warshada ma lihin, wax soo saar ma lihin, beere ma lihin, warshada ma lihin. Waxaynu waxay ku koobmeen un ganacsiga oo bakhaar iyo guri un waxaynu.
Sucaad Maxamed Qowdhan, BC 24, Hargeysa.